Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxay maanta wada eegayaan waxa ka dhici kara xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkan oo kulan aan caadi ahayn loogu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, iyadoo la geynayo shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya si wax looga bedelo. In ku dhow 100 xildhibaan oo habeenkii xalay ahaa Muqdisho uga hanjaba guddoomiye Aadan Madoobe, iyagoo sheegay in feerka iyo dagaalka maanta ka dhici doona xarunta Golaha Shacabka uu isagu eedeeda qaadayo.
Berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili, guddoomiyahu baarlamaankaa isku dili. Dastuurkan aad ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahaay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin.
Taray soo dhaaftay. Berrito halkaa wixii ka dhaca, xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilku kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona.
Loolanka halkaa ka socda, kulanka xiisaha badan ee maanta dhacaya iyo xogaha ku gadaamanaya saaxiibayaal eegaynaa. Ma u muuqataa in guddoomiye Aadan Madoobe sidii looga bartay ajandayaasha ay wadata madaxtooyadu, iyadoo xitaa yacni aan codad badan loo hayn, dubbaha uu ugu dhifo doono? Cabsida laga qabo arrintan, shirkii la qorsheynayay in 1da bisha Xamar uu ka dhaco ee loo dhigay xubnaha mucaaradka, gogashii madaxweynuhu dhigay iyo arrintaas saameynta ay ku yeelan doonto, yacni buuqa jira ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Balse ugu horreyn ka aragti dhiibo waxa maanta ka dhici doona baarlamaanka haddii aan xal la helin. Waa sida ay u badan tahay. Horta waxay u muuqataa in gacmaha la iskula tegi doono, sababtuna waxay tahay in ku dhow 100 xildhibaan oo mucaarada ayaa diidan in gebi ahaan dastuurka la keeno golaha, halka rag kalena ay taageerayaan. Sidaa daraaddeed hore waxaa u dhacday in afarta cutub iyadoo laga daba qaylinayo la meel mariyey, iyadoo laga codbatay ama yacni laga awood batay xubnaha diidanaa. Hadda laakiin xogaha waxaan helaynaa xubnuhu inaysan ku simi doonin diidmo oo keliya ee ficilo iyo gacan, yacni inay arbushaad sameeyaan ay samayn doonaan haddii xal kale ay waayaan, si ay ugu hor istaagaan in kulankaba uu furmo. Haddaba taa haddii ay dhacday, yaa eedda qaadaya? Dhibaatada halkan ka dhalata, xajabaadda xildhibaanada sidee ayaad u aragtaa? Soomaaliya xilligan lagu jiro in dastuurka la bedelo, aragtidaada kaaga aadan maxay tahay? Ma wax waddanku u baahan yahaya in dastuurka la bedelo, la dhammaystiro, maadaama uu ahaa dastuur qabyo ah, yacni aan dhammaystirnayn? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Subax wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna. Maanta waxaa dhacaya kulan wadajir ah oo yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Kulankanna ma aha kulamadii hore oo kale, waa kulan xasaasiya oo aan caadi ahayn, waxaana la horgeynayaa xildhibaanada cutubyo dastuurka ka mida si wax looga bedelo. Arrintan oo walaac iyo qayladhaan weyn ay ka taagan tahay. Isku imaatinkan baarlamaanka 11aad ee maanta dhacaya ayaa waxa uu yeelan doonaa laba qorshe oo laba dhinac ay kala riixayaan: qayb mucaarad ahoo diidan waxa socda iyo sidoo kale qayb muxaafada oo taageersan. Labada qodobna waxay kala yihiin: kow, in la dheereeyo waqtiga baarlamaanka kalfadhigan toddobaad oo ku ekaa beriyo Arbaca ah, yacni maantoo Arbaca ah ku ekaa, fasaxay geli lahaayeen xildhibaanadu. Sidaa daraaddeed waqtigii baarlamaanka oo lagu dara muddo bil ah, ilaa iyo 40 maalmood ah xitaa la sheegayaa. Iyo labo, in dastuurkii lagu doodsanaa cutubyo ka mida oo shana la keeno. Haddaba 3 sano iyo sidoo kale dheeraad waxaa la arkayay in guddoonku uu u xilinayo dhanka madaxtooyada, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in arrintii faraha ka baxday, xildhibaano badan oo taageersanaa aragtida madaxtooyada ay gebi ahaan garabkii Villa Soomaaliya ka baxeen, dhankan mucaaradkana ay kasoo jeesan doonaan. Arrintan ayaana xiise gaara leh. Mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda wada abaabulkii ugu xoogganaa ee ka dhana madaxtooyada iyo qorshaha ay wado, iyadoo marka la fiiriyo ay ka dhaqdhaqaaq iyo abaabul fiican yihiin xildhibaanada muxaafadka ah. Waxaan hore u arki jirnay in mucaaradka yacni laga awood badnaa dhanka abaabulka, laakiin hadda iyagaa ku awood badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Habeenkii xalay ahaa ayay Muqdisho shir jaraa'id oo xasaasiya ku qabteen, iyagoo sheegay in maanta feerka iyo dhibaatada ka dhacda xarunta golaha dhexdeeda uu qaado doono guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo aan codadkooda idiin sii daynayn.
Muxuu ahay shirkayni maanta siduu ahaa? Waxaan rabaa, xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu dhigayaa waktiga 2da bilood ee ugu horeysay in bas la keeni karo sharci. Waxa la keenaya waa dastuur.
Labadii bilood muxuu ahaay kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa. Lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay, xeer hoosaadka agtiisa u yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba oo muxuu ahaay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhowdahay. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo kambeyn garaynaya wax ka beddelkiisa ma jirto. Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhahda Xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iidayso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax kabadda lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynew, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa, kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso, meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrima adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aad shilmaadka yaryarka ah gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili. Berrito waad og tihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka way og yihiin inay afartii cutuboo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo, oo Xasan Sheekh ruuxiisa asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino isagoon weliba lala gorgortamin. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa ummadda Soomaaliyeed eena dooratay. Xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqeyno inaan ka dilno, oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareerew qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeeddada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo buffer zone aad ka dhigtay. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, isku dili. Ilaahay ka baq. Waa taqaanaa, xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay labada bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad kasoo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go'na ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa. Xildhibaano, aqligeena iyo maskaxdeena waa inay shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole, muxuu ahay, Somaliland dadka oo waa go-na markay dheheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaariy, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertayaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil, bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay. Adduunyada maanta buqcad yaray noqotay, waayna maqlay. Caalamka oo dhanna ha ogaado, beri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan aada u ballaaran, xildhibaanada labada gole oo ilaa 70 xildhibaan gaaraya, iyagoo runtii saxaafaddu way ka warhaysaa hawshaan iskugu nimi. Waxa weeye barnaamijka baarlamaanka oo ajandihiisii lasoo diray oo berito ah. Waxaan leenahay guddoonka 3dii sano oo ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in la isku keeno oo gogol la dhigay 1da February. Guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisu hadda uu gabaabsiga yahay, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed iyadoo abaar ku jirta oo colaad ku jirta in lasii kala qaybiyo. Oo aanu ognahay in shalay xaaladihii jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii dastuurka ay dhaheen qayb kaba nihin, maantana ay hadleen xubnihii ka socday maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubintii Somaliland iyo South West. Waxaa kaloo ayaan darro ah baraha bulshada ku arkayseen inay soo qorayeen wax laga xumaado ah inay dhahaan maamuladii kale Jubbaland iyo Puntland si online bay uga qayb qaateen. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha iyo guddoonku ay rabaan Soomaaliya inay sii kala diraan oo baarlamaankana ay sii kala diraan. Waxaanu leenahay siduu sharcigu qabo, sideedaba baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad beri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya guddoonka. Soomaalidu waxay tiraahdaa markuu geelu ciin daaqo baa loo yaabaa. Guddoonka waxaan leenahay wax badan baa kusoo caanamaasheen iyadoo la qaylinaayo oo la buuqaayo inaad dubbaha ku dhufataan. Maanta tii hore maaha. Maanta waxaa noqonaysaa haddii beri tallaabadaa lagu dhaqaaqo in baarlamaanku kala jabo oo guddoon la doorto oo halkaa dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad ay ku burburto. Aadan Madoobena dhaqan buu u leeyahay. Hadda ka hor markuu guddoonka ahaa wuu kala diray, maantana tii buu nagu wadaa, laakiin gacantaanu ka qabanaynaa berito. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, berri wixii halkaa ka dhaca guddoonka mas-uul ka ah oo qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu soo diray ajando sharci darro ah iyo waxaan laga shaqaynayn iyo dastuur ay runtii aan ognahay Soomaali shalay inay ku kala tagtay sanad ka hor wixii ka dhacay aan ognahay. Marka anu waxaan kusoo gebagabaynayaa oo nuxurka shirka kanna uu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan nidhaahno alamtaray soo dhaaftay, berrito halkaa wixii ka dhaca xildhibaanada isku dagaali doona iyo wixii halkaas ka yimaada iyo wixii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baarlamaankooda lagu kala kaxayo, mas-uuliyaddooda waxaa qaadan doona guddoonka hadda xilkuu kasii dhammaanayo oo bisha u hartay, iyagaa qaadan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan halkan saxaafadda caawa kulankan muhiimka kasoo qayb gashay. Caawa waxaa kulan aad mataqaana muhiim u ahaa isugu yimid xildhibaanada baarlamaanka federaalka labadiisa gole ee ah In ku dhow 70 xildhibaan, kuwaas oo ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey ee mooshin maxay tolo xaaladda dalka toosintiis ah ee maanta u geeyey guddoonka golaha shacabka. Waxa ugu muhiimsan ee caawa kulankan u daarnaa waxay ahayd, saad ogtihiinba, xaaladda dalka uu marayo oo ah xaalad mataqaanaa aada xasaasi u ah. Saas si lamid ahna, maadaama aynu nahay hay-adihii dalka ugu sareeyey sharci dejinta, baarlamaanka labadiisa gole, caawa halkan waxaa isugu yimid kulan ay ka tashi oo aada lasagu lafugareeyey in wax laiska weydiiyo xaaladaha dalka iyo sida uu yahay maxay tol arrimaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba point ama saddex kusoo koobo warkeyga. Waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada saaxiibada ee sakangareyn doona. Runtii saad ogtihiinba, baarlamaanku waxaynu ku jirnaa muddaxileedkeenu, waxaynu ku jirnaa gawaabsi ama guud ahaanba muddaxileedka hay-adaha dowladda, haddaynu nahay sharci dejinta iyo fulintaba. Annaga sharci dejinta ugu horeyn, muddaxileedkeenu wuxuu ku egyahay sanadkan 2026 February 15-keeda. Saad ogtihiin, maantadan la joogana dalku duruufaha iyo xaaladaha ku sugan yahan ogtihiinoo maanta ma jiro wax u diyaarsan ama xaalad kala guuri dalka lagu samata bixi karo. Marka saas darteeda waxaa muhiimeed inaan wax iska weydiino. Waxaan kaloo rabaa inaan maxay tolo pointigeyga labaad ka dhigo. Saad ka warhaysaanba maanta ama aad la socoteen ama 24-ka sac ugu dambeeyey, waxaa jiray xaalad cakiran ayay marayeen guddiga, khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey guddiga dabagalka la socodka ee maxay tolo arrimaha dastuurka ah, hadday ahaan lahay kuwa baarlamaanka iyo OIC da kuwa la dhaho ama IGRI kuwa la yiraahdaba. Saad ogtihiinba, 24-ka saac ugu dambeeyey waxaa mataqaanaa khilaaf aada u xoogan uu ka jirayba hanaanka iyo sida wax lagu socodsiinayey. Maanta u dambeysay waxaad arkayseen in xubnaha wakiilada ka ah isteedyadu inay mowqifkooda sheegeen. Annagu haddaan nahay baarlamaankuna hadda waxaan ka tashanaynaan caawa halkan u joognana fariin si sharci dara ah noogu soo direen guddoonka galabta markay ahayd saacaddu 5-tii oo daqiiqado dhiman, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax ka bedelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye, annagu haddaanu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin, maxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo inaan annagu aan oga sii darno maaha. Ani marka waxaan rabaa inaan warkeyga saaxiibada anoo u hambalina inaan kusoo koobo muhiimaddu inaan ka hadlo caawa ahayd kulanka isugu yimaadeen xildhibaanada ee mooshinka saxiixay, taasoo muhiimadeeduna ahayd toosinta waxyaalaha guddoonka sharci darrada ay ku dhaqayaan baarlamaanka.
Si kastaba lama oga, saaxiibayaal, arrintan iyo waxa ay ku dambayn doonto, laakiin kulanka ayaa furmaya maanta oo Arbaco ah, iyadoo la filayo in barqanimada uu kulanku si caadiya u furmo, inkastoo laga cabsi qaba in buuq iyo walaac iyo inuu furmi diido, yacni ka furmi waayo caqabad la xiriirta xildhibaanada mucaaradka ee diidan qorshaha socda ay yacni dhibaato ku keento. Si kastaba wixii arrimahan kusoo kordha iyo wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Arrintaas waxay kusoo aadaysaa iyadoo guddigii dastuurka, waa guddigii dastuurka dib u eegista dastuurka iyo la socodkiisa, xubno ka mid ah oo kala bara ay goosteen oo ay diideen qorshaha madaxtooyada ee ah in dastuurka wax laga bedelo, waqtiga baarlamaankana la dheereeyo. Sidoo kalena guddiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka oo shalay shir yeeshay inta ugu badan ay kasoo horjeesteen in waqti lagu daro baarlamaanka, dastuurkana xilligan la farafareeyo, maadaama waqtigii baarlamaanku gabagaba yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in wax kasta ama guddi kasta ama cid kastoo diida qorshaha dastuur bedelidda aan dheg jalaq loo siinayn, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxtooyadeedu waa madaxtooyadiisu iswataan. Halkee ay arrimahan ku dambayn doonaan? Maxaa maanta dhici kara? Wararka ugu dambeeya ee la xiriira halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Si toosa ayaan xarunta golaha shacabka idinkugu tegi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaanaan idinkaga soo tebi doonaa dhacdooyinka la xiriira arrimahan.